Daawada halkaan naga daawanaysaan waa Somali Media, waa anigoo Sakariya Hadana. Waxaan weli wadnaa siyaasadda dalka Soomaaliya iyagoo barnaamijka noqon doono barnaamij aan wiiga soo socda aan ka hadli doono. Haddaba stuudiyeena waxaa nagu soo baxday Mukhtaar oo ah siyaasi ahna principal ku-xigeenka iskuulka Best Academy East. Waxaan wiiga ka hore aan ka hadalnay dhibaatadii dhex taalay baarlamaanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Sidaa ula socotaanba hadda arrintii waa ay dhammaatay. Guddoomiyihii baarlamaanka waa is casilay. Sababuu isku casilay maxaa ka mid a? Waxaan rabaa kale Mukhtaar inaan weydiiyo, maalmahan waxaa jirta in wararka la wado lacag aad u fara badan in lagu qabtay garoonka Muqdisho. Lacagtaas yay u socotay, yaa lahaa? Marka waxaan ka faallaqaan doonaa haddii karaa noqdo siyaasadda waddanka. Mukhtaar, kusoo dhawow Somali Media.
Waa mahadsantahay Zakariya Xayow iyo bahda maaragtay Somali Media ee Minnesota. Waa ku faraxsanahay inaan maanta idin soo booqdo. Waa mahadsantihin.
Mukhtaar, waxaan su-aasheeda ugu horeysa, xaaladda Soomaaliya 2012kii ilaa ay hadda waxaad u malaynaysaa isqabsi badan inuu jiro. Maxaa keenay isqabsigaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa su-aal runtii meesha ku jirta weeyaan. Horta waxaa nasiib darro weyn runtii ah maanta inay Soomaaliya marayso marxaladdii ugu liidatay ama ugu hooseysay laga soo bilaabo waktigii la aqoonsaday ama dowladnimada yacni ay ku beelgaarka ahaanta ay gashay ee 2012kii ama 2012kii. Markaad dhinac walba eegto waxaad moodaa meeshii ugu xumayd inay jirto. Isqa qabsiganoo runtii waa mid runtii geliyey ama keenay maanta wax dowlad oo shaqaysa inaysan jirin. Taana waxaa keenaysa oo sababto ay tahay in amnigii iyo siyaasaddii iyo xiriirkii gobollada lala lahaa, saddexdaa barnaamijba inay dowladdii ay hadda ku feelgarowday. Dowladdiina saddexdii qaybood ee ay ahayd garsoorka iyo executive-ka iyo xeerdejinta ama baarlamaanka, saddexdiiba inay dowladdu gacanta inay ku dhigto ay dooneyso, taas oo awoodihii check and balancega ahayd ee dowladnimo aad moodo in ay dowladdu rabto inay gacanta ayadu ku dhigto kana mashquusho howlihii kale ee loogu talagalay. Marka haddaad eegto waxa weeye waa nasiib darrada keenta isqabsiga, waxa weeye awoodihii dowladda ee la rabay inay kala baxsanaadaan oo aad moodo inay cid keliya gacantooda ay ku qabsadaan ayaan isleeyahay isqabsigan way keentay.
Awoodaha waxaa sheegtay, haddaan tusaale ahaan haddaan ku siiyo, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeralayaha guud, hanti dhowraha, waxay si toosa uga amar qaataan xukuumadda Soomaaliya. Taas ma mid sharci ah?
May, waxaa la rabay cidda ilaalinaysay sharciga ee xeeralyaha guud ah iyo maxkamadda sare waxay ahayd inay noqoto mid ka madax bannaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Baarlamaankuna sharci dejinta dadkii hubin lahaa in sharciyada dowladdu ay ku dhaqmayso dadkii ilaalin lahaa bay ahaayeen. Saddexdii qaybood ee dowladdu ay lahayd iyada ayaa magacowday xeerlaalyaha guud, nin aad u fiican weeye oo dadaalaya, laakiin barashare iyo cadaadis badan oo ku yimid dartiis waxaad moodaa inuu ay iyagu fuliyeen maaragtay arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu weeraray oo kale. Marka ku-xigeenkiisa ayaa diiday, ku-xigeenkiisana sida aan ognahay shaqadii waxaa looga caydhiyey sababta uu diiday in weerarkaa la geysto. Marka dowladdu waxay gacan ku guuleysatay inay gacanta ku dhigto xeerlaalyaha guud, inay hanti dhowrkii sidoo kale ayadana ay qofay rabta geysato oo aan laga hadlin musuqmaasuq iyo hantida dowladda. Waxaa kale oo ayadana maaragtay xaakimka ama ninka yani maxkamadda sare garsooraha ninka ah asaguna wuxuu noqday in dowladdu ay gacanta ku hayso. Waxaa keli ah oo ka madax bannaanaa baarlamaanka. Hay-adda marka dagaalka hadda socdaay waa midkii baarlamaanka oo ahaa keliya awoodda ka madax bannaanay dowladda ee aynay gacanta ku hayn inay gacanta soo gashato. Meeshu ay noqoto marka hal baawar ama hal awoodood oo aan lala xisaabtamin inay noqoto U socota.
Hal gaari oo dhinac u socda. Waxaan marka
Barnaamijkaasna waxaa wada gaarigaasna waxaa wada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa daroolka ah sida muuqata.
Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo dhinaca baarlamaanka. Waxaa la socotay isqabsi muddo socday, hadda wuu soo afjarmay. Guddoomiyihii baarlamaanka wuu iscasilay. Maxaa sababa casalaadiisa soo dedejiyey hore hadduu u diiday?
Horta waa nasiib darro runtii aada weyn oo qof kasta oo Soomaali ahi laga yaabo dadka Soomaaliya waa dad iska qalbi fiican, marka laga hadlo dhaliilaha jira ama dhibaatada dowladda haysata haddii laga hadlaayay dadka inta badan waxay u fahmaan inay mucaaradnimo tahay, laakiin ka danqasho sasho laga danqanayo qadiyadda Soomaaliya oo ka soo baxday meel xun oo la rabay in meel ka fiican maanta inay tagta la doonayay, Oo hadda ku socota runtii aan meel la u soconin. Haddaad og tahay yani isqabsiga ninka yani Jawaari, maadaama uu hay'addii sharci dejinta afhayeenkeeda uu ahaa, dowladdu sida hadda hore aan u sheegay awooddii la xisaabtamaysay ay ahayd darteed ayay maarata isu waayeen. Dowladdu waxay doonaysaa cid yeesmaana oo ayada afkaarteeda iyo rabitaankeeda ku shaqaysa. Waxaadna moodaa inuu afhayeenka baarlamaanku Jawaari inuu ka diiday ama uu maaragtay u dhaganuglaan waayey rabitaankoodii.
Mar
Waxay keeneen marka ay ku dadaaleen inay ka saaraan meesha, iyadoo oo dagaal waqti cabaar socday uu socday, dhaqaalo badan lagu bixiyey oo aan loo baahnayn. Hantida lagu bixiyey ee lagu saaray, dadku waxay ka hadlayaan ugu yaraan waxaa laga hadlayaa 9 milyan. Waa hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku shaqayn lahayd weye. Waa reality dhaba, wax beena ma ahan. Waa wax runtii qof kasta oo Soomaali oo Muqdisho jooga ama siyaasadda uu ogyahay.
Mukhtaar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii uu markii horeba ku adkaystay inuu iscasilayn, maxaa keenay hadda inuu iscasilo?
Marka waa dhibaato weye. Wallaahi saad ogtahay, sidii aan waraysi aan maalin hore aan wadaagnay aan ku sheegnay inuu koley bixi doono oo uu iscasili doono, runtii waan saadaashu way ahayd.
Ma awood ka badan baa meesha timi?
Runtiina sharaf buu sameeyey, yani inuu hadda ka baxo meesha way ahayd, sababtoo ah haddii barashar iyo baarlamaankii oo la kala kiciyey iyo ciidankii dowladdu waxay ku soo galeen oo ay runtii qabsadeen xaruntii baarlamaanka. Ciidankii la rabay inuu nabadgelyadii iyo wixii kale ku qabto in lagu qabsado xaruntii baarlamaanka ayay noqotay. Marka Jawaari haddii lacagna loo isticmaalay, ciidana loo isticmaalay, awoodna loo isticmaalay, waxay noqotay inuu iscasilo. Runtii waana sharaf bay ahayd oo in uu qaranka badbaadiyo oo uu ka danqado oo isdhiibaayo way fiican tahay, iyada oo danta ay ku jirto inuu meesha ka baxo.
Hadda wuu iscasilay. Waxaa la socotaa maanta baarlamaanka shir buu qabtay. Waxay ka shireen qofkii guddoomiye baarlamaan noqon lahaa. Isqabsi badan ayaa soo dhacay. Waxaa la yidhi qaar ka mida reer dad ka soo jeedo ama gobollada ka soo jeedo waxay yidhaahdeen beeluhu ka soo jeedo 4.5 waxaa lagu qaybsado annaga ayaa iskale. Sharciga baarlamaanka ma dhigaya marka 4.5 in wax lagu qaybsado, mise ma kula tahay in loo raacayo sidii 4.5 ka oo ninkani Digil Mirifle ka imaan doono qofka oo la dooranayo?
Runtii waxaa weeye Jawaari meesha waa ka baxay, maxaa xiga ama maxaa la filayaa?
Haye,
Muxuuse baarlamaanku maanta uu ka dooday? Runtii sharci odhanaya waxaa xigaya horta in la doorto maaragtay baarlamaankii, afhayeenka baarlamaanka in la doorto. Ima muuqato marka cid ama ka fiicnaan ka fiican ama sharciga ka taqaana ama baarlamaanka iyo Soomaaliya soo isku wadi karaay, hadday noqon lahayd xagga aqoontiisa iyo hadday noqon lahayd experiencegiisa iyo deganaantiisu. Markaan saa leeyahay waxaa weeye dhaliilo badan buu iska lahaa maaragtay afhayeen Jawaari, laakiin nin miisaankaa leh oo da'daa leh oo hadda saa u bisili way adkaan doontaa inuu meesha bedelo. Ujeeddada hadda laga doodayay ee ah yaa noqonaya, qabiilkee buu ka imaanayaa, wax sharciga odhanaya qabiil fulaan buu ka imaanayaa ama shantii qaybood 4.5 waa lagu salaynayaa ma jirto. Laakiin qaacido ah qaabka sadqaybsiga Soomaaliya qaab loo kala jaangooyey baa iska jira oo iska ah, wax sharciga ma aha.
marka ma sharcigaan raacaynaa? Marka maxay kula tahay adiga, Mukhtaar? Ma 4.5 aa lagu qaybsanayaa mise qofka hadduu rabo beesha uu madaxweynaha ka soo jeedo ama beeshuu ka soo jeedo ra-iisul wasaaraha ama beel kale la siin karaa?
Runtii horta wax haddii wixii laysku dooranayo ay maaragtay yaa awooda ama yaa u qalma ama yaa Soomaaliya yacni runtii waxtar ah, aqoonteedii le experiencegeeda in la fiiriya ku fiicneyd. Laakiin nasiib darrada Soomaaliya hadda haysata ama dastuurka loo keenay ha noqoto ayaa wuxuu oranayaa qaabka qabiil ahaan wax walba ha loo fiiriyo. Taas waxay keenaysaa marka qof u qalma ama more qualified u ah in uu ku waayo because qabiilka uu yahay, oo uu mid aan u qalmin oo aqoonteedii iyo kartideedii iyo dadnimadii aan lahayn uu meesha soo galo.
Aad baa mahadsantahay.
Marka waxay la tahay ma jiro wax ka mamnuucaya qof Soomaaliyeed oo baarlamaantarka hadda ku jira ah inuu xilka u istaago ama uu qabto. Laakiin maadaama la yidhi qabiil wax lagu qabsado, taa ayaa waxay ka saaraysaa qabiilada qaar inaysan qaban karin.
Waxaan rabaa inaan ku su'aalo kale. Wadamada sharciyaha ka jira, markii waddanku safiir ama qusul uu imaanayo waddan kale, wuxuu u sheegaa dowladda. Waxaa jirta 9.6 milyan lacaga in Imaaraat ay ka timi Muqdisho ay kusoo degtay airportkeeda lagu qabtay. Taliyaha ciidamada inuu hadlo uu yiri lacagtaasi hore loo keeni jiray. Ma kula tahay marka sharciga haddii la fiirsho adduunka dayuurad inay soo baxdo waddan imaanaysa aysan la socon dowladdii?
Wallaahi waa horta de markaan ka hadlay waxaa weeye dowladdu hadda Soomaaliya waa dowlad haddii ay iyadu wajihi lahayd waxyaabaha hor yaalla ee amnigu kow ka yahay, siyaasadda, ee maaragtay nidaam dhaqaalaha ee hufan iyo xiriirka ay la leedahay dowlad goboleedyada sanadkii ka horreeyey iyaga 2017kii iyo ka horba dhismay, xiriirka ay la leedahay dowladdu wajahday mayna noqonin. Amnigii magaalada Xamar waxaa waaye amnigiisii faruhu ka baxay, ee Balcad iyo Xamar laysuma mari karo, xoogaal baad ka tihiin kolley, oo aan xidhmin waqti aada u dheer. Ciidankii magaalada joogay ee Soomaaliya ee joogay waxaad moodaa in maaragtay ay ka daaleen hadda oo wax howlgeliya aysan jirin. Madaxweynuhu wuxuu tuuto xidhay saddex mar oo uu yidhi dagaal baan aadaynaa. In marka Xamar waxa ka soo dega airportka ay ogaan waayaan way dhici karta, way dhici kartaa.
Taasaan rabay inaad ka jawaabto.
Sababtu waxaa weeye Sababtu waxaa weeye dowladdu waa shaqadii loo xilsaaray iyo shaqadii laga filaya toona dad ku mashquulsan mayna noqonin.
Sababtu waa maxay?
Inayse og yihiin baan qabaa iyaga ahaan lacagta iyada ahi cidda lahayd iyo meesha ka timid.
Lacagta xaggee meesha ka timi waa la ogyahay.
May cidda lahayd, runtii cidda lahayd anna ma ogi, dowladdu inay wax ka ogeyd baan qiyaasayaa.
Waxaa jirta
Wayna soo bixi doontaa waxayna tahay.
dowladda Imaaraadka way ka hadleen, waxay yidhaahdeen in dowladda Soomaaliya ay arrintaasi soo faragashato, inay baarto safiirkeenna, in ay baarto dowladda waxa saaran xaq uma leh. Dowladda Baxrayn way ka hadashay, waxay dhaheen dowladda Soomaaliya waxay jebisay sharciyadii adduunka. Marka ma isleedahay marka Soomaaliya talaba meeshii ma taalee dad kalaa waddanka haysta?
Horta waxaan ku noqonayaa hadday noqon lahayd ciidanka Xamar imaanaya iyo dadka imaanaya iyo dhaqaalaha imaanaya iyo siyaasiyiinta imaanaya ay airportka Xamar markaa Muqdisho ka tagto, checkpoint iyo system dowladeed waa ka taagan tahay, way jirtaa. Hase ahaatee waxaa degan dalal badan iyo ciidamo badan baa degan, diyaarad badan baa habeenkii ka dega. Maaragtay wax ogna ma jiro wax Xamar ka dega. Marka aniga isma lihi dowladda Soomaaliya capacity bay u leedahay Xamar waxa ka degay ogaan kartaa.
Marka dowladnimadii haddayse dowladda capacity aysan lahayn, aawda dowladnimadii Soomaaliya marka?
Horta dowladdu dee dhaliisha iyo nasiib darrada maanta jirta waxay tahay dowladdan dowladdii ka horreysay iyo tii ka sii horreysay waxaa hadda dowladda looga fadhiyey arrinta amniga ee ah in waxa ka maqan Soomaaliya gacanteeda ay kusoo noqoto oo amniga kow ka yahay, oo siyaasaddu laba ay ka tahay, oo xiriirka dowlad goboleedyada iyo caalamka ay la leedahay saddex ay ka tahay, dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed si noloshooda iyo shaqo loo abuuri lahaa, ciidamada si maaragtay loo dhiirigelin lahaa, waddanka si loo xoreyn lahaa. Yacni waxaan isleeyahay dowladdu ma aynan wajihin ama ma aynan aadinba wixii loo idmaday iyo shaqadii laga rabay. Dhaliilaha darteed ba waxay keenaysaa Xamar waxa ka soo degaya iyo waxa ka socda intaba inaysan ogaanin. Waayo haddii aad ku bixinayso dhaqaale maaragtay garsoor iyo mataqaanaa hanti dhowr iyo xeer ilaalin iyo maaragtay baarlamaan, qaybihii dowladda ka koobnayd ee adiga si aad awooddaadu usii jirto oo aad cimri dherer u samayso aad ku mashquulsho dowladdii oo hawlihii dowladda aad ka waxaad ogtahay wasiirada waxaa ka maqan saddex wasiir: wasiirka gargaarka, ka warfaafinta, awqaafta iyo arrimaha diinta. Saddexdaa wasiir waxay bannaan yihiin almost ugu yaraan sanad ku dhowaad, 8 bilood ku dhowaad. Agaasimadiisii dowladda waa la kala diray.
Weli lama soo dhisin.
Waxaan lagu shaaciyey waa la boostigareeyey, waa la xayeysiiyey. Sharci odhanayo agaasimayaasha hala xayeysiiyena ma jirto. Inaysan shaqo soconin marka waxaa muuqanaya oo dadka Soomaaliya inay ogaadaan ay u baahan yihiin. Dowlad aan wasiiradiina qaar iska maqan yihiin, agaasimayaasha shaqayn lahaana aysan ugu yaraan maaragtay 6 bilood shaqaynaynin, dowladdiina aysan hal tallaabo oo dhulkii sanadkii hore 2017kii la xoreeyey hal tallaabo oo nabadgelyo aysan samaynin.
Oo iyadana waxa ay ku faanaysa ay yihiin corruptionkii baan la dagaalanay, oo aad og tahay Maraykanka in uu ilaa markii labaad uu ka joojiyey lacagtii uu ciidanka siin lahaa because of musuq maasuq uu dowladda Soomaaliya ku eedeynayo.
Marka see waxaan looga bixi karaa marka?
Marka waxaan is leeyahay nasiib darre aad u weyn.
Waxaan see looga bixi karaa marka? Yaa Soomaali ka saari kara?
Wallaahi Soomaali dad fiican waa jiraan, dad waxqabada waa jiraan, laakiin dadka Soomaaliyeed baa loo baahan yahay inay kala gartaan cidda danteeda iyo wadaniyadeeda iyo ammaanadeeda diyaarka waa inay qabtaan amaba diyaarka u ah la aamini karo.
Yaa qaban kara marka?
Nin kastoo afmishaara oo gamcaha taagaya.
Yaa qabanaya marka, Mukhtaar? Adinka aqoon-yahanada ahaa, America joogtaa, suudkaagaana iska wadataa, shaqo fiican baad haysataa, lacag fiican baad qaadataa, TV-gaad imaanaysaa, waxaad leedahay dowladdii wax ma qabanayso. Idinkii la rabay inaad wax qabataan halkaad joogtaan, yaa wax qabanaya?
Horta waa su'aal muhiima weeyaan, yaa wax qabanaya, yaa la dhaliilaa? Dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa loo baahan yahay inay la xisaabtamaan cidda ay doortaan iyo cidda u sacabeynayaan iyo cidday taageerayaan. Annaga dowladda inay wanaagsanaato waxaan rabna weeye. Qof kastoo Soomaali ana rabitaankii dowladda Soomaaliya, khaasatan dowladda hadda Farmaajo, dowlad loo hanwen yahay bay ahayd. Aniga yacni nasiib darrada ugu weyn ee ii muuqata waxay tahay waxyaabaha ay wajaheen intii hadda ay joogeen iyo dhibaatooyinka ay farqaha ku hayaan, oo ah waktigii ay dowladda Soomaaliya 2002 alifkii laga bilaabay ilaa hadda, yacni markii oo ay ugu liidatay ay hadda ay marayso, oo la rabay markii ugu fiicnayd inay noqoto. Means waxaa weeyaan inaan maanta laga hadlaynin mooshin Jawaari ha la ceydiyo in $9 million lagu bixiyo, oo ah hantidii iyo dhaqaalihii dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa, oo hadda aysan jirin dowladda aad ogtahay dhaqaalaheedu iska yaryahay, in maaragtay maanta lagu mashquulo, oo haddana 9 million waxaa lagu bixiyey ninka la yihahdo Jawaari inuu baxo, ninka la keenayana ayadana lacag kalaa lagu bixinayaa, oo waa lacagtii hantida qaranka ah oo dhibaato noqon karta, wax ka imaanayn aan war loo haynin.
Isqabsiga.
Dowlad goboleedyadii dhismay ee dowladdii hore ay dhistay dagaal bay ku bilaabeen markay yimaadeen, khaasatan ra'iisul wasaaruhu. Dagaalkii baa ilaa hadda ku socda. Galmudug ka bilaabmay, Hirshabelle ku xigay, ninka South West, Jubbaland, Puntland. Yacni
Hadda waa isla shaqeeyaan, laakiin hadda dowladdii iyo dowlad goboleedyadu waxaad u malaynaysaa xoogaa inay shaqo ay ka dhexayso.
dowladdu cida la shaqaysay ma jirto. Dowladda iyadaa wada shaqeyn lahaa, baarlamaankii Xamar joogay bay la shaqeyn ladahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Dowlad goboleed kaloo la shaqeyso iyo cida la shaqaysatoona annagu kolley ma ogin, mana jirto ayaan is leeyahay aniga.
Mukhtaar, waxaan soo aad baa umahadsanta. Waxaan soo gaarnay gabagabada. Intaana gabagabayn barnaamijka, hadda Jawaari waa baxay, who's next?
Waxaan is leeyahay waxaa jiri doona isqabsi kale oo ninkii la keeni lahaa ah.
Kow.
Dhowr nin bay dowladdu wadaa sida la sheegaya inay ayada xagga ka yimaadaan oo ay isleeyihiin ha inay u dhaganuglaadaan.
Qofay iigu wadato. Waa gartay.
Baarlamaanka Soomaaliya dad bisil weeyaan inay iyagu cid ay rabaan oo bedeli kara Jawaari, aqoonteedii leh, maaragtay experiencegeedii leh, Soomaalinimadii leh, cadaaladii leh bay kolley ku fikirayaan. Dowladdu sida aan ku sheegay, maadaama ay garsoorkiina gacanta ku dhigeen, hanti dhowrka gacanta ku dhigeen, xeer ilaalintii gacanta ku dhigeen, baarlamaanka inay gacanta ku dhigaan bay doonayaan.
Afarta sano markaas afartooda sano waa u dhammaatay.
Kadibna loo sacabeeyo oo guulwadow guulwadow Siyaad loo qaado meesha ay ku socoto wan weyga lagu jiro.
Haye. Ma kula tahay marka?
Dadka Soomaaliyeedna way ka soo daaleen nin keligii talisa, way ka soo daaleen system aan check and balance ahayn oo qaybaha dowladuhu leeyihiin u shaqeeya aan lahayn, oon la xisaabtan aan lahayn. In marka baarlamaankii dad la keeno, sharciyadii baarlamaankana la bedelo, wixii la rabo la qoro, dowlad goboleed lagu duulo, 2020-ga ilaa hadda uu dagaal uu socdo, systemka isaga ah baabuurka la saaraado oo ra'iisul wasaare Khayre maaragtay uu wado, madaxweyne Farmaajona uu la ogyahay halkaa la joogo, saa lagu socdo.
Marka saddexda sane hadda hartay, saddexda sane hadda hartay, ma kula tahay inay isla dhamaysanayaan hadi ahaan?
Arrintaasi arrintaasi waxaan leeyahay waa nasiib darro weyn wey. Aniga ma qabo inay dhammaysan karaan. Waxaan is leeyahay Jawaari hadduu tegey, Khayre inuusan sii cimriyeyn baa ii muuqataa. Inkastoon qabo in Farmaajo nin Khayre oga fiican isaga su yani ay ku wada shaqayn karaan inuusan helin.
Laakiin hadda labadooda waa isla shaqeeyaan, waa isla saan qaadeen, waa isla fiican yihiin, soo maha?
Way isla shaqeeyaan hadda, laakiin Jawaari, ninka lahaa Khayre, tallaabooyinka hadda uu qaaday
Ha. Ha.
aan tirada badan iyo khaladaadka dowladdu ay ku dhaqaaqday ee isagoo horwadeynta uu ka ahaa, Ee ka soo bilaabanaysa maaragtay Maamul goboleedyada dagaaladii uu ku bilaabay iyo Galmudug iyo Hirshabelle.
Ha. Ha. Maamul goboleedii. Haye. Laakiin misleedahay labadaa nin laba nin oo aqoon-yahana waa waddankii inay saxaanay rabaan wax qabtaan.
Qalbi dhagax, Qalbi Dhagax oo runtii ah arrintii Qalbi Dhagax oo ah calaamad madow oo ku taalla dowladda Soomaaliya oo ah ahaa yani sargaal Soomaaliyeed ahaa oo ilaa hadda uusan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya qadiyadda dadka Soomaaliya saad ogeed ooga kaceen ilaa hadda aan laga uusan ka hadlin, ra'iisul wasaaruhuna uusan ka hadlin, Soomaaliya uusan ka hadlin, madaxweynaha
Madaxweynaha uu ka hadlay, waa tii interview lala yeeshay.
yani meel muu saarin.
Waa gartay.
Baarlamaankan soo dhaweynaya, baarlamaanka ka hadlay oo dadaal badan sameeyey.
Waa gartay.
Arrintii ninka la yidhaahdo Soobe iyo nabadgelyada la'aanta Xamar ka socda, dhibaatada loo geystay ee hadda maalin walba qarax ka dhacayo, arrintii xuduudda ka socota, arrintii maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkii lagu qaaday ee dadku ku dhammaadeen, dadkii dhintay waalidkood ilaa hadda wax tallaaba oo loo qaaday ma jirin.
Waa gartay. Xuduudyadii. Waa gartay. Aha. Waa gartay.
Yacni you name it, wasiiradii si layska khaladka loo ceydhinayay, kuwa bannaana la buuxin. Sidaan ku sheegay agaasimayaashii waddanka hadda oo ah Xamartii
Hadda waddanka rajadiisu way fiican tahay soomaha, Mukhtar? Idinka dhinaca mar walbaba negativeka ha aadanina, positiveka maad aadaan.
haddii loo haddii la aado firi Soomaaliya, Soomaaliya way ka fiicnaatay, way ka fiicnaan lahayd.
Waxa waa la hagaajiyaa. Aqoon-yahanadiini haddaad tirahdaan maalin walba waddanka wuu sii xumaanaya, dadka aan aqoonta lahayn wax u baran, maxaad u malaynaysaa?
Runtii horta hadalku taa maaha. Soomaaliya maanta waxaa la rabay inay ahaato dal madax bannaan oo hore u soconaysa, niman aqoon-yahanina madaxweyne iyo
Hadda ciidamadii waa la soo wareejiyey, waa kan hadda 12-ka Abril ciidamadii ay noo maamuleysay waa soo wareejinay.
madaxweyne aan dhameeyo.
Ciidamo fara badan aan leenahay inaan ciidamadeena dhisano, kabacdi markaan duulaan qaadno, Shabaab waddanka laga saaro, maamul goboleedii loo tago, ciidamadii la xoojiyo, kabacdi markaas waddankii si fiican
Shaqooyinka looga baahnaa dowladda ayaa waxay ahayd in waddanka nabadgelyo, in amniga wax laga qabto.
way sugeen hadda amniga waddanka.
Waxay ahayd Xamar iyo Balcad looma socon karo. Xamar amni maha, maalin baqra wax ka dhaca ma aqaan meesha amniga ee ka jira.
Waa garta. Waayo ciidamada AMISOM maxay u joogaan?
Amniga meesha ka jira AMISOM looma baahnaadeen maanta, ciidan ku filan Soomaaliya waa joogaa. Waxay u baahan yihiin un in maaragtay madaxweyne in la howlgeliyo.
La howlgeliyo.
Arrinta kale siyaasadda, waxaa la rabay inay wajahaan siyaasad macaan oo baarlamaanka iyo garsoorka iyo maaragtay iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ku wada shaqayn karaan, siyaasad dowlad goboleedyada ay ku wada shaqayn karaan, siyaasad caalamka lagula shaqayn karo, siyaasad investmentigiiyo dadka qurba joogta ahay soo dhoweyn kara, siyaasad maaragtay aan corruption iyo musuq maasuq lahayn, ee cid walba in shaqadiisa la siiya, baarlamaanku in shaqadooda loo madax banneeyo oo aan la weerarin, oon la cabsi gelinin, oon la dhibaataynin ayay ahayd. Arrintu marka waxay ku fiicnayd in shaqa cid walba shaqadii ay lahayd ay qabsato. Waxa marka aniga iyo dadka un anigu baa iska hadli kara aragti ii muuqata ama dadka qaar ay ka hadleen waxaa weeye, dowladdu ma u jeedaa ama ma ku mashquulshan tahay shaqooyinkii laga filayey ee Soomaali ee samata bixin lahayd, ee horumarka iyo barwaaqada aan wada jecel lahay, ee aan wada doonayno, ee maamooyinka iyo dhallinyarada soo koraysa ay maanta ku raaxaysan lahaayeen ama ay nabadgelyo ku noqon lahayn, kuwa badda ku dhimanaya iyo kuwa xabsiyada ku jira iyo kuwa mataqaana dhul aan lahayn iyo kuwa qaxootiga Dhadhaab jooga meesha ku hiran lahaayeen, dowlad u samaynaysa ma tahay mise dowlad shilinkii ay heshaayey dagaal ku gelaysa si ay awood u hesho? Miyaa walbahaarka ugu badan aniga haya ama dadka Soomaaliyeed run inay fiiriyaan u baahan yihiin taas waay taas aniga.
Adaa.